Xarunta Hal-abuurka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si rasmi ah loogu daahfuray xafiiska isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Munaasabadan ayaa si rasmi ah waxa uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Mudane Axmed Carab Muuse. Waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasime waaxeedyo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Axmed Carab Muuse, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leeyihiin xafiisyada heer gobol, isagoo tilmaamay inay door weyn ka qaadan doonaan xoojinta maamulka, horumarinta adeegyada iyo kobcinta isku xidhka bulshada iyo wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ku dhiirigeliyey inuu mas'uuliyadda si hagar la'aan u guto, isagoo Alle uga baryey inuu ku asturo xilka loo igmaday.
Muhiimad weyn bay u leedahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda in gobolkii Maroodijeex dadaal badan kadib waxa weyn maanta howlgalay oo uu helay isuduwe aqoonteed leh, firfircoon, muddo badan wasaaradda soo joogay oo ka mid ah waxa weeyaan lafdhabartii wasaaradda, xafiisyo badanna soo qabtay, runtii muujiyey dadaal badan. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad una soo dhaweynayaa. Kolley aad baan ugu ducaynaya, waa nin dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay horta xilkaaga kugu asturo. Waan kugu kalsoonaya aqoontaada, waayo aragnimadaada aad u leedahay iyo dabcigaaga wanaagsanba inaad nin ka soo baxaya tahay.
Dhankiisana, Faysal Yuusuf Cali oo loo igmaday xilkan ayaa sheegay in furitaanka xafiiskani uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu dabooli doono baahiyaha bulshada gobolka, islamarkaana uu noqon doono bundada isku xidha wasaaradda iyo shacabka ku nool gobolka.
Daahfurka xafiiska iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland, oo xafiis baaxad weyn u leh gobolka iyo guud ahaanba Somaliland. Mudane agaasime, waa xafiis u adeegi doona 14 degmo oo ay ka kooban tahay gobolka Maroodijeex iyo 9 degmo oo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa iyo 5 hoos yimaada. 14-kaa degmo ayuu xafiiskan si toosa ugu adeegi doonaa. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland, Jamaal Maxamed Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland, Maaliki Cabdi Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Carab Muuse, oo ii gartay inaan noqdo iskuduwaha gobolka Maroodijeex. Waxaan ku hanweynahay sidaad iigu soo xusheen inaan iskuduwo u noqdo inaan aniguna ka soo bixi doono guud ahaan mas-uuliyadda ay xilkaadi saarteen.
Dhinaca kale, agaasime waaxeedyadii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa u rajeeyay mas'uulkan inuu dhaqaajiyo xafiiska, islamarkaana wax badan kusoo kordhiyo horumarinta adeegyada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta halkan inaan kasoo qayb galo xafladdan waxaa weeye lagu soo bandhigayo xafiiska cusub ee isuduwaha gobolka Maroodijeex. Waxaan rajaynayaa Faysal inuu haddii Ilaahay ka dhigo xafiiska uu dhaqaajin doono, haddii Ilaahay ka dhigo uu dardargelin doono. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa Faysal. Kuma cusba wasaaradda, waa shaqooyin hore wasaaradda usoo qabtay, muddo dheer uu ka shaqaynayay wasaaradda. Waxaa lagu yaqaanaa firfircooni iyo activity dheeraada. Waxaan rajaynayaa xafiiskana inuu haddii Ilaahay ka dhigo halkaa kasii anba qaadi doono oo wax badan oo waxa weeye wanaagsan uu kusoo kordhin doono.